Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo wadajir ah waxay ka fuliyeen deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaas ay ku beegsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa lagu beegsanayaa fariisimaha iyo goobaha ay ku dhumaaleysanayaan Al-Shabaab, iyadoona ujeedadu tahay in la burburiyo awoodda kooxda lana adkeeyo amniga, sidoo kalena laga xoriyo deegaanada ay weli ku sugeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalladu ay u socdaan sidii loo qorsheeyey, islamarkaana ciidamada ay ku raajoogaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee isku dayaya inay ka baxsadaan goobaha lagu bartilmaameysanayo, sida saraakiisha ay sheegeen. Waxay sidoo kale ay tilmaameen in howlgalladu ay qeyb ka yihiin dadaalada joogtada ee lagu xaqiijinayo amniga gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xoojiyay howlgallada wadajirka ah ee ka dhankaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoona ka fulinaya deegaano dhowr oo ka tirsan Jubbooyinka si loo yareeyo khatarta ay kooxda ku hayso shacabka loona sugo amniga deegaanada maamulka Jubbaland. Duqeymo ayaa sidoo kale qayb ka ahaa howlgallada markaasi ka socda gobolka Jubbada Hoose oo lagu bartilmaameysaday dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona dowladda federaalka ay sheegtay in dagaalamayaashii ugu badnaa ay ku jiraan horjoogayaal sare oo ay qeyb ka yihiin ajaanib lagu dilay duqeymaha iyo howlgallada markaasi dhuli cirka ah ee ka socda gobolka Jubbada Hoose.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.